Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Cabdi, loo yaqaano Saajiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ii salaamihayaa Soomaali meel kasta ay joogto. Anigaa maxaan ahay nin degmada Badhaadhe ku dhashay, ciidamada Jubbaland aan ka mid ahay. Waxaan u shaqaynaya u malaynaya intuu Axmedoobe joogo waan la shaqaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin u dhaawacmay aan ahay dalki iyo dadki iyo diintaba. Hal alifna weligay ma helin, alifna liima siinin, teesadana ma lihi, xuquuqna ma lihi. Marka hadduu maanta Ilaahay noo keenay saraakiisha dowladda fadhala intay noo imaatay oo soo dhaweeyeen, waa u hambalyan yahay, hambalyaan leeyahay madaxda uu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo saraakiishaba. Hambalyaan leeyahay, waan ii soo dhaweyn yahay, aad baan ugu faraxsanay. Wax 13 sano iyo waxoogaa mayne waxaan maanta u malaynayna, aan rajaynayna inaan helo. Waxaa kale oon sheegayaa, waxaa la leeyahay oo hadda oo ma maqlahayo ciidamada soo duulan, ciidamada meel qabsadeen, waa arrin lala yaabo oo lagu qoslo weeyaan. Degmada Badhaadhe khawaarija haddaba haasataa amisaa baxday saraakiisha hadday noo.